Wasiirka Wasaaradda Awqaafta Arrimaha Diinta Dowlad Goboleedka Koonfur Galbeed Saalax Shariif Siidke ayaa waxa uu soo kormeeray xarun lagu xanaanayn doono carruurta aqoonta ah oo uu ka hirgeliyey magaalada Baydhabo ee caasimada kumeel gaarku ah maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya. Booqashada wasiirka halkaasi uu ku tegay ayaa waxaa ku wehelisay gudoomiye ku-xigeenada ururka Dado. Markii ay booqashadoodii soo cidlaatay kadib, waxaa warbaahinta la hadashay Saciide Maxamed Nuur oo ah gudoomiye ku-xigeenada ururka Dado.
Mayleerays liin hormariy mase liin kaafiyo qaybo shargadiisan mase dadka baahayaha gooniga qaba, sida dadka agoontay hata yaalkun agoontay inta laaka kuusi oo kale. Wali nin ku baahan yihiin garab surmow, wali nin ku baahan yihiin dhiirigelin, wali nin ku baahan yihiin inuu walbarna, wali nin ku baahan yihiin mayleerays iniuna diin iyo maadib walku barna. Wayba geeka heleena wasiiran surun iniyo walbara, iniyo mayleerays garab surinaada, ini ogaada walayo aameen mas raashinkiyo aamayan. Wasiirkeed iyadan mahasiiyo garab surmowkuusa garab surumi owlaadun oo agoonte eh oo geeka aawteediyo wada dhimadeen, ki aayis dhimatay, ki aawshay dhimaday, wayna ku helay dad oo aadiyo aawsho wada dhimadeen oo ehelshoo lehaay. Marka wasiireed iyadan kama hadsanta garab surunkaada garab surunti owlaadun agoonte ee geeka ambaahan walwalba iniyo liin gobada wal alla wali karaanka inaneedan gobato ya rajeena maalintun adduunya iyo maalintun aakhirana inada kaliibanaasa ya rajeena. Yoona saas oo kale inay hakiindo aayi doonaan oo meel alla meeliyoorowaananki geeka hatinta walku qaadada mase ginanki geeka ada xaraf koleeda barta wayba dareemasa in haddii iswiinado ka shaqaysata xataa inuusa kin hilmaama doonna xataa haddii ada dhimatay insha Allah. Marka dadaalkaada wada eed iyo eedan lama jibaar ununa garabkaa surugna ka urur ahaan iyona ka bulsho ahaanba wayba garabkaan surugnaha ini una ka dhiirigelina waana kiila shaqayn haddii Ilaahay era. Ururka Dado wayba horumariyay deegaanada Koonfur Galbeed iyonay bulshooyinka iskirin diintii awqaaftana yaana way ku rajayay sida oo bulshada haddii aan garab surunta inay aan garab surnaata mar walbana may raaysa aan caawida aan taakulayta insha Allah. Dadka haanley maka eg wayba aragaase dad badana way aragaase hata geeka oo inta ona roognata wayba ku kooyan baadii ku kooyan leey oo tuulooyinku oo Baydhow ka teesan ku kooyan leey oo geeka inta ka sugan oo kooyan kaalmihii iyo inshagada wasiirsho iyo inshaan iyo inta ku qaadadan dadkaas ma malayaase markuun dareen joomadeed aragda dad oo wayba arag dad farxad la buura aragaasa. Marka insha Allah way rajeeyay wasiir dadaalkaada wadinada lama jibaarta agoontun adi kiin baahanta adi garab ja surun adi meelaraais walbarta la koofade magali bilaanba inaad garab surnaato yakii kuurajayn haddii Ilaahay era.
Wasiirka ayaa waxa uu dadaal lixaad leh uga jira sidii uu kaalin lixaad leh uga qaadan lahaa daryeelista carruurta aqoonta ah, maadaama nabigeenu uu ammaanay dadka caawiya carruurta aqoonta ah. Xasan Cali Daawud Xasan Sheelare, warbaahinta Goobjoog, magaalada Baydhabo.